Munaasabadani Muqdisho loogu qabtay 52 arday oo 24 ka mid ay yihiin umulisooyin islamarkaana ka qalinjibiyey Jaamacadda Caafimaadka Sayniska Shifa Health ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabaddu waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan Jaamacadda Caafimaadka Sayniska Shifa Health, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka iyo xubno ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Agaasimaha Jaamacadda Caafimaadka Shifa Health, Cumar Hani, ayaa sharxaad ka bixiyey muhiimadda aqoonta ay leedahay, isagoona sheegay in dadaal badan ay kusoo bixiyeen ardayda qalinjibisay.
Aqoon waxa dunida lagu hormaray aqoon wa. Marka ardaydan kala gidisan oo meesha fadhido, wax yacni aad iyo aada loogu dadaalay, aqoon dheeraada lasoo baray, baraatika badan ay qaateen. Haddana waxaan rajaynaya waxay taagan yihiin kuwa maanta qalinjibinayo xilligii bulshada ay wax u qaban lahayeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxay dardaaran iyo dhiirigelin ay u jeediyeen ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Caafimaadka Sayniska Shifa Health.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxbarashada ma dhammaanin, maantay bilaabatay. Markaad soo qalin jibisid, weliba dee adinka waxaad idinla tababaray oo ama midwiferyga amaba nursingka iyo waa skillska loogu tiragalay ee aad hore shaqada ka geli kartaan waay. Marka waxaa la rabaa inaad ka duunaatiin dadkii bannaanka joogay oo aadan jaamacadda Shifa ee wax badan idiin soo tababartay inaadan ceebaynaa la rabaa. Waa inay idinka muuqataa aqoontii aad soo barateen. Discipline waay aqoonta laga hadlaayo, waa sida aa u hadlaysid, sida go-aan u gaaraysid, sida dadka aa u dhexgelaysid, sida shaqadaada aa u gelinaysid ee professionalka oo lagu soo tababaray. Haddaad dad fiican noqotaan, jaamacadda Shifa marketing dhaqaale inay ku bixiso uma baahno.
Dadka sida sugaan iyo ammaanba loo soo jeediyaa tihiin. Intii dardaarana waad qabteenoo waa laidiin sheegay. Waktigoo yar dartii waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay 52da ardada oo qalin jibisay ama qalin bedeshay oo 24 nurse ama kalkaaliyaal sare oo bachelor ah iyo 28ka umulisooyin. Waxaan leenahay hambalyo.
Jaamacadda Caafimaadka Sayniska Shifa Health oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dadaal xoogan ugu jirta inay soo saaraan arday aqoon leh islamarkaana bartay caafimaadka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.